Halkani waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si tooseed iga soo gudbin doona haddii Rabbiga awoodda leedmo warkii caalamka. Waxaan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca doorashooyinka iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ayaa maanta diyaaraddii siday waxaa laga soo celiyey magaalada Kismaayo. Sababta diyaaradda loo soo celiyey ayaa waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Koona.
Diyaarad siday la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage ayaa waxaa laga soo celiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga uu hogaaminayey la taliyaha arrimaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ee maanta dib loogu soo celiyey Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay. Waa kan Cabdi Cali Raage oo ka warbixinaya sababta ka dambeysay in laga soo celiyo Kismaayo isaga iyo wafdigiisa.
Ma filaynin inay mas-uuliyad qof mas-uul ah oo heerkaasu ay ka suuroobi karto oo goobjoog ka ahaayoo signatory ka ahaa ama saxiixo ka ahaa doorashooyinka, maxaan ku dhahdaa, qaabkay u dhacayaan iyo habroocyadooda signatory ka ahaa, inuu u badrheeri karayo inuu yidhaahdo dad tartamayaal ah ma imaan karaan Kismaayo oo ma campaign garayn karaan. Arrintaas runtii arrin cid walba ku adkayd bay ahayd inay, maxaan ku dhahdaa, aqbasho. Laakiin runtii anigoo ka ambaqaadaya, maxaan ku dhahdaa, in la guda galay, muxuu ahaa, doorashadii, aad ogtihiin guddiyadii doorashada in tababaradii u dhammaadeen, in badanoo ka mida inay goobahoodii dib ugu noqdeen, ayaa waxaan go'aansaday oon isu diyaarinayay wiigan oo dhan sidii aan ugu noqon lahaa ama aan u tegi lahaa deegaan doorashadii kursigeyga beeshayda u yaallay. Haddaan beeshaa sheego, waa beesha Maqaabul, maxaan ku dhahdaa, ayaa kursigaas aan u tartamayo ayaa iska lahaa. Marka diyaargarow ka bacdi waxaan soo gaarnay saaka 9:30 inaan u kicintamo magaalada Kismaayo si aan usii ambaqaado ololahaygii doorasho, maxaan ku dhahdaa, maalmahan ama wiigagan inagu soo aadan haddii la yidhaahdo. Waxaan xidhiir la sameeyey odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha, maxaan ku dhahdaa, waxayna go'aansadeen inay si mug leh ay iigu soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo garoonkeeda. Dabcan anigu markii aanu diyaaraddu kacday dee wax badan ma aanan ogeyn, leanna waxaa weeye access maanaan lahayn networka. Laakiin hadda intaanu soo noqonnay kabacdi waxaan ogaaday in dadkii loo diiday inay garoonka galaan, dadkii rabay inay soo dhoweeyaan. Diyaaraddu markii aanu Kismaayo ku hoobannay oo ay ku dhoweyd inay degto ayaa, maxaan ku dhahdaa, pilotkii waxaa soo gaadhay fariin lagu amrayo inuu dib u noqdo security, arrimo amniga la xidhiidha awgood. Ninkii pilotka ah wuxuu noo sheegay in fariintaasi soo gaadhay, sidaa daraaddeedna uusan u badrheeri karayn inuu dego, sidaa isla markaana uu ku khasban yahay inuu dib ugu noqdo Muqdisho. Wuxuuna yidhi dad, sida wararku igu soo gaadhayaan, dad aan meesha laga rabin baa diyaaradda saaran. Dabcan anigu markiiba messageka ugu horreeyeyba markii uu pilotku sheegay waa fahmay. Dabcan dadkii, maxaan ku dad badan oo daan xogogaa lahayn baa diyaaradda saarnaa, buuq badan ayaa maaragtay meeshii ka dhacay. Laakiin waa u sheegay, waxaan ku idhi problem ma jiro, anigoo ka duulaya fariimihii hore oo aan helay oo ahayd inuusan Axmed Madoobe doonayn inaan, maxaan ku dhaha, Kismaayo imaado si aan ugu tartamo kursiga beesheenna. Anigoo taas maaragtay xiganaya ama xusuustaydu dee mar aan muxuu ahaa tix raacaya ayaa waxaan ogaaday in sababta diyaaradda loo celiyay ay tahay inaan anigu saarnahay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsan. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta qaaday olol nadaafadeed oo lagu nadaafinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ololahaasi ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan waxaa inoo haya waryahayaga Caydarus Bershiya.
Waxay ku waaberiisatay ololo nadaafadeed oo iskaa wax u qabsa ah, waxaana dadweynuhu ay ku qalabaysnaayeen dhammaan agabka loogu talagalay gurista qashinka, iyagoo wakhtigooda u soo huray sidii ay u nadiifin lahaayeen qayb ka mida magaaladooda. Halkan waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa isagoo musharaxa booqasho ku yimi 5 bilood ka hor goobtan oo qashinku buux dhaafay maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu bulshada u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono haddii uu ku guulaysto jagada maayirnimo ee caasimadda.
In dooxii Hargeysa quruxda badnaa maanta uu egyahay bulaacad iyo meel qashinka lagu qubo. Ay xaqiiqdu tahay waxaa indhuhu aanay eegi karayn, qalbigu aanu aqbali karayn, sankuna aanu urin karayn. Hargeysa waxay rabtaa raggii bedeli lahaa. Hargeysa waxay rabtaa raggii u shaqayn lahaa aan ka shaqaysan lahayn. Anigu haddii Alla i guuleeyo, waxaan u taaganahay halkan inay isbeddesho, halkan inaanay sidan ahaan.
Ololahan qashinka lagaga nadiifinayo dooxa ugu weyn magaalada Hargeysa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa, shaqaale weynaha dowladda hoose iyo ganacsato kala duwan, kuwaasi oo uu horkacayo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo ka dhabaynaya mid ka mida ballanqaadyadii lagu soo doortay xilligii doorashada ee uu ku ololeeyay inuu wax ka qaban doono.
Meeshani waxay dooxa kaga beegantahay faras magaalaha ama bartamaha magaalada. Waxaa mara biriishka ugu weyn iyo labada waddo, waddada ka timaada New Hargeysa ee beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaada beerta Xorriyadda. Waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini aadamku ma qaban karto dooxu inuu sidan sii ahaado. Waxaanu doonaynaa marka waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog. Bal horta marka hore inaanu qashinkan yaallo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayana wax ka qabanno, ilaha uu ka soo baxayaan qurunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaanu ka hor tagno sharciga markaa wax kaga qabanno. Ta labaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha Allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaallaa biyo nadiifa yihiin oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bulaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Idinkana intiina halkan joogta ka codsanaya daalka ugu dambaysa inaa aniga i dhegaystaan maaha, inaa halkan taaganiba taagnaataan maaha. Waar nin waliba ha foorarsado dooxa xashiishka ha ka guro.
Maanta ka horow maamul adag iyo maayar lama helin. Daawanayow, waa dalkaagii.
Waa jidka keliya aynu horumar ku gaari karno. Markaa dadka waxaanu leenahay soo kaca walaalayaal oo nagala shaqeeya waxa weeye nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Waynu la shaqaynaynaa deegaankan cusub.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabada ay isku soo sharaxday murashax xildhibaan golaha shacabka Maka Maxamuud Muuse. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Maka Maxamuud Muuse ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku shaacisay inay tahay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga uu tirsigiisu uu yahay Hoob 64, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay taallo Galmudug. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa nabadoonno, culimaaudiin, salaadiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonno, qaar ka mid ah xildhibaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weheliye.
Waxaan leenahay Mako, dhulka aad u socota Galmuduga degaan doorashadaada iyo dadka Soomaaliyeed inaad wax u qabataa lagaa rabaa. Baahiyo badanay qabaan. Dhulka aad tagta dhul dihina waaye, dhul aad u qiimo badan waaye, dhul dhaqaalaha Soomaaliyeed wax weyn ka tari kara waaye. Wuxuu leeyahay bad, wuxuu leeyahay berri iyo beero, wuxuu leeyahay xoolo. Waa saddexda Soomaaliya ku faanta dhaqankeeda oo dhaqaale ahaan ay ku tirsan tahay. Nasiibaad yeelatay markii degaan doorashadaad halkaas dhaqatay, laakiin waxaa loo baahan yahay baahiyaha dadkaaga iyo dadka Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba inaad maxaanku idhaahday xoogga saarto, inaad wax ka tartaa laga rabaa.
Waa maalin farxadeed, waa maalin ay yeelatay Mako Maxamuud Muuse Cadde. Waxaan leeyahay Mako, waa mudan tahay inaad noqoto xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya.
Annagana waa kugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Galmudug. Waxaan ku leenahay guuleyso, garabkaaga ayaan taagannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuraasta waa loo tartamaa, Waceeslay ka dhexaysaa, waxaana xaq u leh cidda qadsanaaba xaq u leh. Walaashay Mako wanaaggeeda iyo sharafkeeda inay xaq u leedahay kursigaas waxaa sheegay dadkii iga horreeyey.
Xildhibaan, marka waxaan leeyahay wixii aad soo doontay Allah kugu guuleeyo. Haddaa heshan cadaalada lagaa rabaa insha Allahu tacaala inaad saddexdaas ceelkaas dhaanka meesha yaallo, sida xildhibaanka Hirshabelle uu yidhi Cabdullaahi Maxamed Xaaji, haddii adiga aa hesho wadaanta labadaa soo bixiyeysid, adiga ha darsanine, walaalha u dar wadaantaas marka insha Allahu tacaala.
Abbaayo Mako, waxaan ku leeyahay soo dhowow, waxaad jeceshaa Allah ku siiyo, waanu kuu ducaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa haddii xilkaas Alla kuu dhiibo. Haddii qof kaloo beesha ka mid ah Alla u dhiibana, isagana waan la shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay, maxay ahayd, isheeg, guulayso, guulayso, waad mahadsan tahay. Xilka lagu igmadana haddii aad hesho, ummadda sidii gabdhihii hore aan uga barnay si ka wanaagsan ugu shaqeyn insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maka Maxamuud Muuse, iyadoo ka hadashay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay ku guuleysato kursigaas, iyadoo ka dalbatay dhinacyada kala duwan ee u quseeya kursigan inay ku garabsiiyaan.
Horta magacayga waa Maka Maxamuud Muuse. Waxaan u ordayaa kursiga nambarkiisu yahay 064. Dadka inta badan waxay leeyihiin waa ina meeshan kasoo hadasha oo sheegtaa qofka aad tahay. Horta aniga waxaan ahay gabar Soomaali. Gabar Soomaali waxaan kan ahay gabar Galmudug. Galmudug waxaan ka siiyaa gabar reer Galgaduud ah. Reer Galgaduud waxaan ka siiyaa gabar reer Ceeldheer ah oo awowgeedu Muuse Cadde yahay. Waxaan rabaa halkan inaan iga sheego hortooray kursigan waxay igu qasbay mise inaan soo istaago iyadoo dad kastii leeyihiin reerkaagu kursi ma leh, intee u socotaa? Marka reerkeyga kursi haddoo lahayn, ma reerkeyga Waceysla laga dhex saaray? Marka waxaan rabaa inaan ii sheego walaalayaalahaygi, adeerayaasheedii, shalay haddaad dhiirinaanteed ahayd 90%, caawa maanta waxay maraysaa 100%. Maanta beesha Wacaysle odayaashoodii iyo dhaqankoodii iyo haweenkoodii isiiyeen kursiga, waxaan qabaa haddii si dhaba oo cadaalad ah u tartamo inaan kursigaas helaya insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Kadib markii maalinimadii shalay ahayd maxkamadda sare ee dastuuriga Somaliland ay ansixisay 82-ka xildhibaan ee hore ay ugu dhawaaqeen natiijadooda hordhaca komishanka doorashooyinku, ayaa waxaa isa soo taraya loolanka adag ee loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waxaa arrintaasi aan maanta weydiiyey islamarkaana aan hordhigay siyaasi Cabdirasaaq Siciid Faarax Cabdi Waraabe oo ku magac dheer Indhacadde, kana tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye. Waxaanu Cabdirasaaq iga warramaya arrintaasi shirguddoonka loolanka loogu jiro golaha wakiilada.
Anigoo ah Cabdirasaaq Siciid Faarax Cabdiwaraabe oo ku magac dheer Indhacadde, waxaan maanta halkan u soo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo maanta taagan. Dhowrkaa arrimood waan markaan kala qaado, ta ugu horreysa waxa weeye arrintan iminka maanta taagan ee shirgudoonka ee loolankeedu socdo. Markaan taa in yar ka tibaaxo, wasiir Faratoon waa la wada garanaya, waa nin la garanayo, waa caan, waa pillarska Somaliland ku taagan tahay buu ka mid yahay, waa iconka Somaliland uu ku suntan yahay. Faratoon wuxuu ahaa sagaalkii nin ee yimi Balligubadle ee la socday Cabdiqani Garaad markii shirkii Balligubadle la qabanayey. Asaasayaashii Somaliland buu ka mid yahay, raggii dastuurka wax ka qoray buu ka mid yahay. Wuxuu ahaa rugcaddaa Somalilandera oo aan marnaba wax wasakhi korkiisa aanay taabanin. Sidaa markay tahay, anigu waxaan qabaa cidna inaan lala simin maanta ama cid la tartamin Faratoon oon lagula tartamin shirka shirguddoonka golaha wakiilada. Maalmahan waxaan maqlayay shirar ama baraha bulshadaba haystay, shirar ka socda magaaladan hoteeladeeda ka socda oo ay wadaan nimankii hore ee wasiirada ahaan jiray ee dowladdii hore, ay la shirayaan beelaha oo ay doonayaan inay ku mijaxaabiyaan doorashada loo wado in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Waxaan leeyahay raggii hore ee wasiirada ahaa waynu is wada garanaynaa. Shalayto 7dii sannaad wasiirada ahayd inaad joogteen, ragga maanta joogaa waa kuwii idin ixtiraamayey ee idinla shaqaynayey ee aan maalin waxba idinka sheegin. Waxa ayaan darra ah, waxaan la hadlayaa markaan sidaa leeyahay wasiiradii ka soo jeeday beesha bariga Burco iyo gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaan la hadlayaa, anoo aniguna beeshaa ka soo jeeda. Waxaan leeyahay shalay 7dii sannadood aad joogteen ee Kulmiyaad ahaydeen, waa laydinla shaqaynayey. Ragga maanta jooga ee ugu horreeyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiir Gaafadhi, Jaamac Xaaji Maxamuud, raggii garbaha idin hayey bay ahaayeen ee idinla shaqaynayey ee aan maalin waxba idinka sheegin. Maanta oo aad dibadda joogtaan waa ayaan darro. Dhaqan beeshani dhaqan waxay u leedahay kala dambaynta iyo is-ixtiraamka iyo isu tanaasulka ayay xaq u leedahay oo ay dhaqan u leedahay baan u leeyahay. Markay sidaa tahay, tii maanta waad ka booddeen, waad ka booddeenoo waxaad uga booddeen inaad dantiinna gaarka ah aad ku kala kaxaysaan beeshii oo aad tafaraariq gelisaan baad isku daysaan. Anigoo idin og backgroundkiinna oo aan ogahay in beeshani aanay idinla soconin oo wax taageera aydan ka haysanin qoorweynteeda iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda midna toona aydan ka haysanin, haddana aad marba afar inan aad ku shirinaysaan, marba hotel yar ku shirinaysaan, waa ayaan darro. Siyaasiyiin fashilmay baa tihiin baan leeyahay. Ka daaya waxaan aad waddaan, mana qabato beeshan. Waxaan intaa ku darayaa xildhibaanadan beeshan bariga Burco iyo Saaxil iyo Sanaag, waxaan leeyahay war Dhulbahante qoladaa maanta darafka koonaha u xigta Somaliland ee odaygaa rugcadaagii ka soo jeedo, waxa weeye waxay isku raaceen oo ay xildhibaanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo guurtidoodii iyo cid waliba ay waddaa oo ay shir jaraa'ideen meel walba kaga hadleen, waxa weeye in Faratoon la siiyo codka ayay meel walba kaga hadleen. Halkaa waxaa ka muuqataa Dhulbahanta maanta inuu doonayo, ninka uu doonayo inuu u noqdo shirgud golaha wakiilada ama guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay Faratoon oo laysku raacay. Ka fiirsada, godob haynoo soo jiidina, ilaaliya midnimada Somaliland. Waxaad ilaalisa habboon maanta, cidda ku habbooni maanta waa Faratoon. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye in beesha bariga Burco iyo Sanaag iyo Saaxil uu tacab badani kaga jiro, shalayna ay ka mid ahaayeen raggan maanta ka ololeynaya ee marba hotel ku shiranaya. Maantana weli waxaanu nahay xisbigii Kulmiye ee shirarka ay ka qayb galaan ku sheegaya inay Kulmiye ka tirsan yihiin, haddana maanta ka ololeynaya intay inamada la shiraan beesha ay leeyihiin siiya xisbiga Waddani shirguddoonka. Waxaan u sheegayaa tacab badan baa kaga jira Kulmiye beeshan. Welina beeshani xisbiga keliya ay leedahay waa Kulmiye. Maanta waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed. Raggaa idinka sii yarsan ee 40-ka sannadood dalka usoo halgamayey ee mujaahidiinta ah ee shalayta markaa 7da sannadood aad kursiga ku fadhideen garabka garbaha idin hayey ee idinla shaqaynayey ee aan maalin waxba idinka sheegin, wallaahi si qaawan baa loo wada hadlayaa, si qaawan baa loo wada hadlayaa. Siyaasaddana waad ku fashilanteen, waana laydin og yahay, beeshuna idinlama socoto. Marba afar inan baad ku shirinaysaan bannaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba.
Siyaasi Cabdirasaaq Indhacadde oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, islamarkaana aan maanta wax ka weydiiyey loolanka adag ee lagu jira shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka dugsiyeedka 2020 2021. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Munaasabadan lagu shaacinayo natiijada imtixaanka iyo ardada kaalmaha hore galay ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada, waxaana natiijada ku dhawaaqay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka sideedaad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,000 275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,198, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay madashan ayaa ku baaqay in la xoojiyo waxbarashada.
Maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Banaadirba sharaf ayay u tahay inaan soo gaarno maantii innagoo amni, maamul, yacni bah tacliimeed qayb kasta annagoo iskaashanayna inaan natiijadii laga soo shaqeeyey, imtixaankii la qaaday sida amniga Ilaahay mahadiis ku soo dhammaaday. Ugu dambeyn maanta natiijadii halkan lagu soo bandhigay. Waxa iska yimid ma aha, halka aanu soconnona lama gaarin oo waa bilow. Wax badan oo aan rabno inaan gaarno amaba aan rabnay hadda ka hor inaan gaarno maynaan gaarin. Sababtu waa iska badan tahay. Tallaab kasta oo aan rabno inaan qaadno waxaa ka hor imaanayay caqabado ku wajahan isla waxbarashadii uu la soo wareegay gobolka Banaadir dhaqangelintiisa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsani daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oo aan si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Beel ka mid a beelaha dega gobollada Shabeellada Dhexe iyo weliba Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in matalaadoodii la duudsiyey. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulanay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho beel ka mida beelaha dega gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay uga hadleen xuquuqda ka maqan beesha. Waxa ayna sheegeen in 2016-kii ay waayeen matalaadii ay ku lahaayeen golaha shacabka, cadaalad darrana lagu sameeyey, laakiin ay maanta soo jeedaan diyaarna u yihiin inay helaan xubinta ay ku leeyihiin baarlamanka cusub. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka in ay si cadaaladda ay ku fuliyaan howshooda. Waa kuwan qaar ka mida odayaashii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii madasha ku sugnaa oo ka hadlaya xuquuqda ka maqan beeshaasi.
Beeshan Yibir Maxamed Caroone waa beel nabadeed, waa beel taariikh ku leh dadka iyo deegaanada oo nabadda, walaalnimada, midnimada, wuxdada weligood u taagnaa jiray. Walaalayaal, shirarkii soo jiray oo aan ognahay oon uga hadlaynay aayahayna iyo mustaqbalkayna iyo baabar sheerinka waxa soo socda oo ummaddu ay u wada taagan tahay. Dood dheer kadib waxaan ognahay 16-kii doorashada hadda wakhtigeedu dhammaaday, waxyaabihii dhacay, waxyaabihii aan quruxda badnayn, waxyaabihii walaalnimada iyo wuxdada iyo midnimada dhaawacayay. Waxaan ognahay in xuquuqdii dadkaani lahay beeshaan iyo beelo kale dad gaara lagu naas nuujiyey oo dad magac duub sheeganaya inay dhibaatada dadka gaarsiiyeen.
Waxaan rabnaa nimanka Aan isku heebtanahay ee beesha ah Harti Abgaal, waxaan rabnaa waxa aan xaq u leenahay Harti Abgaal leeyahay in xaqaynu aan u wada simannahay. Nin ninka aabba fiican ma jiro. Annagu waxaan nahay Yebar Maxamed. Nimanka Harti Abgaal waxaan rabnaa qaybta aan leenahay, saamiga aan leenahay, saamiga aan leenahay waa inaan helnaa. Haddaanay helinna waxaan u aragnaa cadaalad darrada waddanka ka jirta inay tahay.
Beeshu boorkeeda halkaan buu ku qoran yahay, waana la yaqaanaa. Waxay ka mid yihiin beelaha Harti Abgaal. Waxay doonaysaa xaquuqdeeda inay hesho si cadaalad ah oo ummadda oo siman inay u hesho. Sidaasaan rabnaa, walaalnimaan ku raadinaynaa. Cidday quseysaan ka rabnaa inay muxuu ahaa cidda Ilaahay mas-uulka uu ka dhigay ee arrimaha quseeya ee ayada ummadda u cadaalad samayn karta.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirkan laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Xasan Axmed Xasan.
1, saami qaybsiga 2016 kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Harti Abgaal in loo maariyey hab aan sharci ahayn. Nambar 2, imaamka beesha Abgaal in uusan daacad ka ahayn awood qaybsiga Harti Abgaal iyada oo loo eegayo doorashadii 2016-kii dhacday. Nambar 3, in kuraasta Harti Abgaal beesha ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aynan maamulin jufooyin gaar ah. Nambar 4, beesha Yebar Maxamed Caroon waxay aaminsan tahay in beesha Harti Abgaal ay tahay 7 jilib, islamarkaana ay ka dhexayso 4 xildhibaan ee beesha xaq u leedahay, beesha ay xaq u leeyihiin in la doorto amba ay wax doortaan. Nambar 5, in ay sharci ahayn go'aan kasta oo la gaaro kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee beesha Harti Abgaal iyada oo aan laga qeyb gelin beesha Yebar Maxamed.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ambasador Jamaal Ibraahim ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada madaxtinimada Soomaaliya. Mar kale Maxamed Cali Weheliye.
Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Waxaanan leeyahay marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, ninkaas annagu raggii la teliya oo inuu meesha yimaado kula teliyaan ka mid ahayn. Sidaas daraaddeed dhammaan waxaan inka codsanaynaa wax kale hadda qofkii aan geli karin, waxaan leenahay ducadaa ku kabo.
Ambasador Danjire Jamaal Axmed Ibraahim inuu yahay halyey qaran, muwaadin, aqoon-yahan diimeed iyo mid maadiya, siyaasi ruug caddaadiya, og bulshada Soomaaliyeed baahida u qabto hoggaan suuban, u huri kara naftiisa, maalkiisa, aqoontiisa, xilkasnimadiisa, badbaadida qaranka Soomaaliyeed ayaan anu shakhsi ahaan aaminsanahay.
Waana ku faraxsannahay. Ilaahay xilkan khayr ha kaaga dhigo, Allahana kula qaado. Annaga inaan kuu duceyno, hooyooyinku ducoday mudan yihiin. Aad iyo aad iyo aad yaan maaragtay waqti wanaagsanaad isku soo beegtay. Marka soo dhawow, soo dhawow.
Kolleyba taariikhdu meel walba meel unbaad ka qabsanaysaa. Waxaan marka Jamaal aan qirayaa runtii nin Soomaali ah kuna habboon jagada uu raadinayo, isagoo lagu tijaabiyey jagooyin hore oo aad u fara badan oo intaba ka soo dhalaalay.
Waxaan leeyahay Jamaal, madaxweyne murashax, ku soo dhowow. Dalkan wuxuu u baahan yahay cudur baa jira, cudurkaa dhakhtarkii daaweyn lahaa buu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu ka mid noqdo ragga daaweynaya dalka, u horseedi doono dowladnimo iyo deganaansho mustaqbalka Soomaaliya.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa sheegay haddii uu ku guulaysto madaxtinimada dalka inuu gaarsiin doono horumar, cadaaladna ku dadaali doono.
Musuq maasuq baahsan ayaa waddanka lagu hayaa, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Adeega bulsho lama qaban karo, sababta ay tahay lacagtii lagu adeegi lahaa dadka loogu adeegi lahaa ninaa jeebkiis kaga shubanayo, wadamo kaleeto ayaa wax lagu dhisahayaa, sarar kaleeto. Haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeynba, maanta ogaada, sheekada socota maanta waxay taagan tahay bulshada ma loo shaqaynaa mase waa laga shaqaysanaa? Waxaa taagan bulshada waa laga shaqaysanaya, looma shaqaynhayo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa dhibanaha dhibka geysto ayaan idiin sheegayaa. Ciidamadeena waa dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin noloshooda wax kaafiya lama siiyo, daryeel ma lihin, waxay u dhimanayiin nafta waxay ku ceshtaan keliya. Dhibanayaashaas marka haddiina la daryeelaynin noloshooda, haddii wax kaafiya aan la siinaynin, waxa ay ku qasban yihiin siday naftooda ku maareeyaan waa inay dadka iyakana ka qaadaan. Siyaasaddaydu waxay tahay qorshe aan laga baaraan degin inaanan wax lagu howlgelin. Maxaana maskaxdaydan ka keenay? Wax laga ogyahay ma lihin. Ninaa go'aan gaarayo, go'aankaas ayuu rabaa in wax lagu fuliyo. Wax laga baaraan degayna ma jirto, inay sax tahay, inay shaqaynayso, inayna shaqaynayn, iyadoon laga ogeyna la howlgalaya. Arrimahaas wax badan ayaan maaragta ka bedelaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa raashin iyo shidaal ay uga qayb qaadanayso la dagaalanka xarakada Al-Shabaab waxay ku wareejisay maamulka Galmudug. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Shuuka Aadan Guray.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa saanad isugu jirta raashin iyo shidaal ku wareejiyey maamulka Galmudug, kaasoo ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa deeqda ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Mas-uuliyiinta Puntland ee gobolka Mudug ayaa goobta ka hadlay, sheegayna in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab.
Labada maamul ee walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug, iskaashigii la dagaalanka argixisada qayb ka mid ah ayaynu maanta halkan u joognaa, oo dagaalka ka socda Bacaadweyne iyo Wisil in maamulka dowladda Puntland uu taageero dhinaca logistikada uu ka geysanayo. Madaxweynaha dowladda Puntlandna uu amar ku soo bixiyey inaynu arrintaa fulinno. Guddoomiyaha gobolkuna hormood noogu yahay, annagoo degmadii ah iyo booliskuna aanu hawshan soo diyaarinay. Halkan waxaa joogaa shixnad logistika ah oo aan ugu talagalnay ciidamada mujaahidiinta ah oo dagaalka kula jira argixisada, inaanu gaadiidkana shidaal baan ugu talagalnay, ragga shaqaynayana waxaan ugu talagalnay raashin dry food ah, oo waxa weeye raashintii ciidamadu markay dagaalka ku jiraan loogu talagalay isagoo bisil inay cunaan ama waxa weeye kaga baaqsadaan in dab la shido lagu mashquulo.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, waxa aan kugu wareejinayno waa bilow gurmadkayaga. Haddaan reer Puntland nahay, waa ka badnaan doonaa intaan. Waxaana wakiil uga nahay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan deeqdan yar wakiil uga nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed hal cadow bay leeyihiin, inaan ka maamul ahaan labadeenna maamul aan xaqiijinno cadowgeennu inuu mid yahay, annaguna aan walaala nahay. Mu'miniin baan nahay, Ilahay baa marka hore walaalo naga dhigay, waana wada dhalannay, meelna waa wada deganay. Isku mar baa roobku noo da'aa, isku mar baan abaarta helaa. Cadowgayagu waa hal mid, mar buuna wada galaa, mar buu naga wada biskoodaa. Dadka iyaga noocaas oo wada dhashay oo muslimka wada ah oo wada degan oo mid dhalasho iyo mid daris iyo mid muslimba isku leh, dadka annagaa isu xogna. In inta qolo abeesa cunayso qolo kala fiirsataana waa damiir xumo, mana samayn karayno. Hadday horey u dhici jirtay in ama annaga abeesada laysaga kaaya dhigo ama abeesadu annagoo qaybsan ay dhexdeeda ka kalluumaysatana, albaabkaasi waa soo xirmay. Midka hadda xanuunka ah waa kan degmooyinka haysta Galmudug oo degmooyinkii qiimaha badnaayo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Dagaal Hareeri, degmooyinkaas qiimaha badan haysta. Waxaan rabnaa inaan xorayno, kadibna aan u gudubno inaan gobolka Hiiraan oo nagu xiga oo Galmudug iyo Puntland ku xiga aan ka saarno.
Dadka aan la hadlayna waa dadka wax haysta oo deegaanada ka soo jeeda oo ganacsatada ah. Reer Galmudug cid ka lacag badan iyo ka xoolo badan Soomaaliya kuma jirto. Xaaraan maqdaca weeye in deegaan Galmudug 10 sano ay haystaan argixis haysato oo wiilkaaga iyo gabadhaadii shaydaan maamulo meeluu ka yimid aan la aqoon. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug ama reer Puntland ama reer Galmudug oo deegaamadan xiriirka la leh inaynu si isku mid ah cadowgaas dalka uga qabanno.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa Puntland uga mahadceliyey gurmadka iyo garab istaagga.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa gurmadka walaalaheen reer Puntland ay noogu soo gurmadeen dagaalka adag ee ka socda Bacadweyne iyo ereyadiisa, garab istaagga walaalnimada leh oo soo jireenka ahaa. Aad iyo aad baa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo dhammaan dowladda Puntland ugu horreeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kaga mahad celinaynaa garab istaagga qiimaha badan. Runtii culayska maantay ay ku hayaan nimankan bannaystay dadka muslimiinta dhiiggooda, haddii aan nahay innagoo matalaynaa dowladda Galmudug ee aan kaga mahad celinayna madaxweynaha Galmudug iyo guud ahaan madaxweynaha Puntland go'aanka midnimada ah oo ay wada qaateen in labada dal iyo labada shacab oo walaalaha ah ay si midnima isku kaashadaan.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Mahadsanid. Golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ayaa maanta yeeshay kalfadhigii labaad, islamarkaana soo xidhay. Waxaana kalfadhigaasi ka warbixiyey guddoomiyaha amaba maayarka magaalada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, islamarkaana ka warramay waxyaabaha kalfadhigani lagu soo qaaday.
Waxaa halkan noogu soo xidhmay kusoo xidhmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Kalfadhigaasoo ay kaga arrinsanayeen, ku naaqishayeen ajendayaasha ah sameynta guddi hoosaadyadii golaha deegaanka, sameynta xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo sameynta qorshe waxqabadkii qorshihii waxqabad ee 3da bilood ee ugu horeeya guddi xileedka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaan ajendayaashii waxay noogu qabsoomeen si habsami leh. Kalfadhigaasna wuxuu qaatay muddo 10 cisho ah, waana noo soo gabagaboobay. Ajendayaashiina dhammaantood waanu ku dhammaystirnay. Koley intaasu ayuu daayiran yahay kalfadhiga iyadan iyo ajendaha iyadani. Hal kelmo oo ku saabsan bulshada deegaanka Ceel Afweyn, waxaa meelo badan laga soo sheegayaa xaalufin ba'an inay ku hayso dhuxulaysatadu. Waxaanu baaq cod dheer ku diraynaa odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, guddiyada tuulada, wadaadada iyo cid kasta oo bulshada ka mid ah oo arrintaa aafada ay taabanayso in wax laga qabto arrintaas, in loo kaco, in ciddii waddana waxaan ugu baaqaynaa inay waxaa ka waantoobaan. Waxaanu kaloo u baaqaynaa gawaadhida doolka ah ee ka imanaysa meelaha shishe ee dhuxusha soo doonaysa ee dhoofinaysa inay iyaguna, waxaan u baaqaynaa cid kasta oo mulkiile ka ah inay naga joogsadaan oo ay naga joojiyaan xaalufinta ay nagu wadaan ee deegaanka ku wadaan. Insha Allah waxaanu ka soo saari doonaa ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan ba go'aan adag baanu ka soo saari doonaa iyo cuqaalba. Hadhowba yaan maxay ahayday qaylo dhalaan iyo cabasho la dirin, gacan adag iyo waxa weeyaan ayaanu go'aan adag baanu ka soo saari doonaa, gacan birana waanu ku qaban doonaa. Waxaanu leenahay intaan fulin laydinku samaynin, fadlan arrintaas waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada u xun, waa in laga joogsadaa. Cid kasta oo faraha kula jirtana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo deegaanka laga daayo xaalufinta. Gabadhida doolka ayna laga bilaabo maanta ay ka baxaan goobaha ay ku jiraan, dibna aanay ugu soo noqonin. Hadday ku soo noqdaanna waxay la kulmi doonaan cawaaqibkooda iyo waxa weeyaan ganaaxooda ay la kulmi doonaan. Taasna waa baaq ku saabsan xagga arrimaha deegaanka. Sidoo kale bulshooyinka reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada, ugu horreyn nagala shaqeeyaan dhinaca deegaanka iyo xaalufka ay nagala shaqeeyaan, horumarinta degmada ay nagala shaqeeyaan.
Waay daawadayaal, waxaa maayarka magaalada Ceelafweyn oo ka hadlayay kalfadhiga labaad ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo maanta usoo xirmay. Madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeebe Cabdilaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal dadweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado maanta ku soo dhoweysay madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Madaxweynaha ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha waxaa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha. Dadweynaha kala duwan ee soo dhoweynta ka qayb galay ayaa soo bandhigay astaamo ay ku muujinayaan soo dhoweynta madaxweyne Baarleex. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, oo qaybta nasashada ee garoonka kula hadlay warbaahinta iyo dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweynta ka qayb galay, ayaa sheegay in Baarleex uu ka mid yahay dadka sida weyn uga qayb qaatay dhismihii Galmudug iyo horumarka gobollada dhexe.
Tagaan dadka inta ku soo guriya laabta dhib iyo fowdo iyo la daba jooga. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa barnaamijkaas madaxweynuhu intaas inaanan inuuna soo salaama maahan aanan dhibkiis maqal. Maanta wuu soo laabtay, wuxuu u soo laabtay iyo wixii uu deegaanka u yimid isagaa noo sharxi doona. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Cadaado inaan hal u sheego iyo dadka reer Galmudug. Madaxweynaha aniga waan wada shaqaynay, muddo badanaan wada shaqaynaynay. Xaqiiqatan sifooyin badan oo dadka Soomaaliyeed ama qaar badan aysan ku aqoon ama aysan ku ogeyn aan ku oga, oo aan hubo dadka qaar badanoo maanta shaqaynaya inaysan lahayn. Nin waa nin horta Ilaah ka cabsi badan, waa nin culumaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo dhankooda ka qayb galay soo dhoweynta ayaa yidhi:
Wuxuu yahay madaxweynihii hore oo Ximan iyo Xeeb oo dalka wax badan deegaanka u halgamay ayaa nasiib wanaag maanta wuxuu u helay amaalgudkiisii inaan ku soo dhowayno annagoo saqiir iyo waayeel.
Cabdulaahi Cali Maxamed soo dhowayntiisaan u taagannahay. Madaxweyne, waxaan halkan taagan waa dadkii reer Cadaado. Ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa.
Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in deegaanka uu dib ugu soo laabtay si uu ugu kuurgalo xaaladda ka jirta deegaanka.
Ayaga dhan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waa tashanaynaa, kolley waxbaa la isweydiiyaa. Baahida aan qabo ama waxa bini aadamku ay raadinayaan waxaa ka muhiimsan inuu dadkiisa la hadlo oo yidhaahdo xaggee wax marayaan, xaggee loo socdaa, maxaa la soo maray, xaggeen aadnaa. Taladaas waxaa ka soo bixi doona markii dee indheergaradka iyo odayaashii lala hadlo, ururadii hooyooyinka lala hadlo, ururadii dhallinyarada lala hadlo, ururadii kaloo deegaanka ka jiro bulshada lala hadlo. Waxaa ka soo bixi doona inaan taarget garayno xaggeen u soconnaa, xaggeen aadaynaa, maanta munaasab ma tahay aniga ama qof kale inuu meeshaan aado. Taasaan marka ku bays garayn doonaa waxa aan aadi doono.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Mahadsanid daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal Hargeysa. Dhammaantay waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.